War walaalow, war walaalow, madaxweynehayniyow Xasanow, shalay waana garab fadhiday, waana daba ordaysay, waana waxaysay. Siyaasi dan kaa rabo, annaga dan kaama rabno, jago kaama rabno, lacag kaama rabno. Waxa waa wixii aan usoo dhimanay intaas yay adiga maanta hoodi ku dhihin oo gacantaada ku burburin. Waddankan oo toddobadii ninoo u talinaysa haddana inay ayagii kala sii kala dhaqaaqayaan. Inta aag ee dagaal qabiileed uu ka furan yahay, dastuuradii la degsaday in cid walbaba ay bedelayso oo loo joojin maayo ay socoto, loo joojin maayo waa wixii waddankan meeshaan ku rideen. Horta Soomaalida inay hadasho, maxaa culimadii aamusiiyey? Maxaa wax indheergaradkii aamusiiyey? Maxaa maamuladii kaleeta aamusiyey? War waa aragtiin codadkiinii kilibyada marka lagu soo qaatay say isu burinayaan. War waxaa waaye haddaa maanta qalad taageerto, berrita aday ku haysataa. Qaladka aa maanta taageerto iyo sharci darrada aad taageerto, berrita aday hooyo ku leedahay. Raxmaan raxiim, galab wanaagsan. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan shirkan oo inoo qabanqaabisay Maama Zahro ay qabanqaabisay xarunteena aan joogno, fikradihii isku soo dardarnay oo niri waxaan rabnaa arrimahaas inaan ka hadalno, oon maalmahan oo dhan aan qorsheynaynay bal arrintan laga aamusan yahay sideen ummaddii ugu soo bandhignaa oon u baraarujinaa bulshadeennii. Sababtoo ee waxa waaye wax walba waxaan ku huri doonin meel lagama fadhiisto. Annaga waxaa u fadhiisanay siday gabdhahaba hore u sheegeen, dowladnimadii oo hana qaaday ayaan aragnay, guryaheennaan ku harnay. Marka waxaan u leexanay dhinacii samafalka, laakiin dhinacii siyaasadda iyo dowladnimadii waxaa u malaysaa inaan xoogaa gadaal uga degnay. Waxa marka haddana soo kiciyey maanta waxa waaye saansaanka aan aragnay, saansaanka colaadeed. Waxaan aragnay inta aag ee dagaal qabiileed uu ka furan yahay. Annagoo taa la amakaagsan ayaa haddana waxaa ku soo darsamay isteedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd waddankan oo toddobadii ninoo u talinaysa haddana inay ayagii kala sii kala dhaqaaqayaan, oo toddobadii ninoo lalahaa aayaha Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyey, oo hortiiba concernka ay ka qabeen 20-ka milyan oo Soomaalida, ayagii inay sii kala furfuranayaan, ayagii ha kala furfurtaane inay bulshooyinkii kala jiidayaan, oo ay soo sheekadii ay noqotay intii xumaha ka talinaysana ay social media intay qaateen ay sii kala dhigdhigeen oo qabaa'il iyo loo kala jajabayo. Marka waxaa balaayo waxaa annaga na soo kicisay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Wixii hadday qarxaan meel laga soo noqon kara ma laha. Waxaan u aragnaa annaga aabbe iyo hooyo inay u tahay shuruucdii lagu heshiiyey oo la baalmaray, sharciyadii lagu heshiiyey. Sharciga waa lagu heshiiyey, shuruucaa jirtay oo la degsaday. Shuruucdaas waxay ahayd ooy ka bilaabanaysa dimuqraadiyadda meesha ugu horeyso oon ku dheganayn, ama ha la aado doorasho dadban ama ha la aado qof iyo code. Waxay ahayd waxa aan ka bilaabanaysa waxay ahayd 4 sano ba qof inuu meel haysto, 2 sano laba doorasho kadibna inaanay qofna isa soo sharxin. Marka waxaan arkaynaa dastuuradii la degsaday in cid walbaba ay bedelayso oo loo joojin maayo ay socoto, loo joojin maayo waa wixii waddankan meeshaan ku rideen. Annaga marka waxaan galabta usoo baxnay oon baaq dheer ku gaabanba aan u jeedinaynaa horta Soomaalida inay hadasho. Maxaa culimadii aamusiiyey? Maxaa wax indheergaradkii aamusiiyey? Maxaa maamuladii kaleeta aamusiyey? Labadii maamulkii, maamuladii maamul ka mid ah iyo federaalka hadday isqabteen, kuwii kale aawaye? Maamuladii kale ma labadii dhinacay la kala safan yihiin? Maxaa mugdiga geliyey? May hadlaan? May socdaan? Aawo culimmadii Soomaaliyeed? May ka hadlaan arrimahan socdo? Marka annaga waxaana soo kiciyey gabdhaha waxaa waaye annagay nagu dhacaysaa maanta. Hadduu dagaal dhaco, waxa ku dhaca nugulka annaga waaye, waxa qaxaayo ilmaha afka ku qaadaya annaga waaye. Marka taas ayaana soo kicisay. Hadda waxay waaye annaga bilow waaye, laakiin waxaynan way soconaysaa siday gabdhaha hore u sheegeen walaalee eh. Waxay noqonaysaa maalinba inaan xarun ku shirno oo ma hadda intana aan dad badsanno. Hadda waxa ummadda waa u sheegayna, baaqa waa galabta waa jeedinaynaa, laakiin wuu soconayaa. Waxaa kaloo aan la hadlaynaa iyaga naftirkooda, macaaradka naftirkiisa. Dowlad keliya iyo state keliya lama hadleen. Nimanka rabo macaaradka ah waxaan arkaynaa, war waa aragtiin codadkiinii kilibyada marka lagu soo qaatay say isu burinayaan. War waxaa waaye haddaa maanta qalad taageerto, berrita aday ku haysataa. Qaladka aad maanta taageerto iyo sharci darrada aad taageerto, berrita aday hooyo ku leedahay. Marka waxaan leenahay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha isku noqoto, ha yaa la aamusin.
Ha laga hadla arrinta jirto, kor ha loo hadlo. Bulshada rayidkana waxaan leeyahay, cod dheer waxaan ku leeyahay, waa kala dhunteen. Waxaan aragnaa bulsho rayid dad nala sheeganayo oo isteedyada codkoodii iyo maamulada codkoodii ku hadlayo iyo qof codkiisa. War ummadaanaa u dhaarateen, ummadaanaa tiraan waa u shaqaynaynaa. Waxa waaye ma ihidiin state, ma ihidiin qabiil. Wixii shalay aad soo waxayseen, waxaan ognahay gabdhaha inta fadhiyo maalintii ay 62da isbaaro qaadayeen ee ay geynayeen Hiil Weyni iyo ay geynayeen muxuu ahaa Laanta Buur, ilaa maalinta waxaasay ka soo mareen. Waxaas wixii ay ka soo mareen ee maanta dowladnimadii maalinba maalinta ka dambaysa meel fiican ay maraysay, inay haddana hortooda ku dundunto ma yeelayaan. Dadkii ayaga ahaa waaye dadkaas, dadka maanta inta fadhiyo waa gabdhihii hormuudka ka ahaa oo duurka la jiiftay oo 24 saacadood ciidamadaas 62da isbaara geeyey Hiil Weyne iyo Laanta Buur. Inay tabar yar yihiin hamoodina, inay tabar yar yihiin hamoodina. Meeshaa Caasho Shaacuur iyo Aamine Xaaji iyo Zahro iyo Maryan Taqal iyo Hinde iyo dad la mid ahaa fadhiyo, kuwo kalena waa maanta waa soo socdaan. Ma isu imaanaynaa, ma fadhiisanayno. War walaalow, war walaalow, madaxweynehayniyo Xasanow, shalay waana garab fadhiday, waana daba ordaysay, waana waxaysay. Siyaasi dan kaa rabo, annaga dan kaama rabno, jago kaama rabno, lacag kaama rabno. Waxa waa wixii aan usoo dhimanay intaas yay adiga maanta hoodi ku dhihin oo gacantaada ku burburin, yay adiga ku eersan. Walaalow, waxa waaye dhinacaaga ka qabo. Isteedyada waxaan leeyahay, maxaa la aaminsan tihiin? Maxaa la aaminsan tihiin? Shalay waa wada joogteene, maxaa maanta kiina baxay, kii qaldan? Labadiina idinkaa siyaasiyiin ah oo isku soo koobay siyaasadde, waxaad tidhaha NCC aad la baxdeene, todobadiinni idin aawaye? Israadi, israadiya, israadiya. Meesha qabiil ma aha, waa laga gudbay, axsaabaa loo gudbaya. Ninkii doorasho ganacsatadana waxaan leeyahay, ayagana ganacsatadana waxaan leeyahay, masaakiinta maalin walbaba aada dhulkooda lacagta malaayiinta aada dul dhigaysiin ee dan qaran, dan qaran la leeyahay, dan qaranna marka dambena villooyin laga taagayo oon horey usoo aragnay oon waadax u ahayn, shalayna aan u joognay 2016-kii wixii meeshaan ka dhacayna aan ognahay. Booli qaran iyo wax la sameeyey, booli qaran hadday wax taraysa tii Siyaad Baraad aragtiin meeshay ku dambaysay. War aaqari adduunba waa ku seegaysiin. Marka waxaa idin leeyahay, dhulkan masaakiinta inta soo aragsatiin maalinba aad kicinaysiin oo hataa aad lahayn, war waxa lagu naqo masaakiintii dhulkale hala siiyo oo waxoogaa ay ku rartaan hala siiyo oo muddo hala siiyo, oo aad ku wiirsanaysiin oo aad leedihiin guryihii dowladda ee 30 sano deganaa ilmaha ugu dhashay aflagaado ah ugu daraysiin. War waa idin sugaysaa maal yooman min yoom, waa laidinkula xisaabtamaya aakhira iyo adduun.